Markii Muslimiintu ay qabsadeen waqooyiga Afrika, gaar ahaan waddanka Libiya, Aljeeriya iyo Morocco, kadib waxay isku dayeen inay u gudbaan dhanka Yurub. Kadibna ninkii lagu magacaabi jiray Muuse bin Nusayr ayaa ninkii lagu magacaabi jiray Waliid bin Cabdimalik wuxuu soo diray fariin weyn, isagoo ku dhahaya: "Waxaan rabaa inaan u gudbo waddanka Yurub, meeshana waan aragnay, waxaanu ka haysanaa waxoogaa xog ah. Kadib markaanu u gudubno, aanu ku duulno." Muuse bin Nusayr waa ninkii mujaahidkii weynaa ee waqooyiga Afrika, Morocco iyo dhulkaasoo dhan ka ahaa mas-uulka, ugana ahaa dowladdii Umuwiyiinta. Kadib markii Cuqbata binu Naafic uu qabsaday waqooyiga Afrika oo dhan muddo bilo yar gudahooda intuu ku qabsaday, isagoon dadka diinta Ilaahay fahmin, ayuu dhulkoo dhan qabsaday. Kadibna dadkii unbaa u tashtay oo way dileen. Kadib markay Muslimiintu isku dayeen inay u gudbaan dhanka Yurub, waxay u soo hadleen ninkii lagu magacaabi jiray Waliid bin Cabdimalik ee dowladdii Umuwiyiinta ka mid ahaa, wuuna u diiday. Wuxuu ka baqayay Muslimiintu inay meesha gargaar ku waayaan, kadibna lagu dhammeeyo. Haddaba ninka lagu magacaabo Daariq binu Siyaad iyo Muuse binu Nusayr ayaa waxay dagaal la galeen nimankii. Kadib markii Daariq binu Siyaad iyo ciidamadiisii ay ka gudbeen meesha ayna qabsadeen, innaga qisadeennu maanta kama hadlaysa Daariq binu Siyaad, Muuse binu Nusayrna kama hadlayso, waqooyiga Afrika sida loo qabsaday kama hadlano, Spain sida loo qabsaday kama hadlano, laakiin waxaan ka hadlanaa Spain maxaa ka dambeeyey. Spain iyo Bortuqiiska markii la qabsaday maxaa ka dambeeyey talow? Waxaa dhintay khaliifkii weynaa ee Muslimiinta, ninkii lagu magacaabi jiray Sulaymaan bin Cabdimalik. Kadibna ninkii kale ee Cumar bin Cabdicasiis, khaliifkii weynaa ee raashidkaha, ayaa la wareegay khaliifadii Muslimiinta. Kadibna wuxuu diray nin lagu magacaabi jiray Asamxu binu Maalik Alkhawlaani, wuxuuna u diray waddanka lagu magacaabay Andalus. Andalus waddankii la odhan jiray ee Muslimiintii hore waa waddanka maanta loo yaqaano Spain iyo Bortuqiiska. Labadaa waddan ayaa laisku odhan jiray Andalus. Haddaba ninka lagu magacaabo Muuse, ninka lagu magacaabo Asamxu binu Maalik Alkhawlaani, waxaa loo diray Andalus si uu madaxweyne uga noqdo. Isla markiiba wuu booday Asamxu binu Maalik Alkhawlaani, isagoo tallaabada dadejinaya oo sidii libaax gaajaysan isagoo u socda. Isla markiiba wuxuu degay waddankii lagu magacaabi jiray Andalus. Markuu saa u degayba, wuxuu u yeedhay dadkii meeshaa joogay. Wuxuu yidhi: "Ninka amiirka laydiin soo magacaabay maanta waa aniga. Aniga ayaa amiiriga ah idinka ah, waa inaad i adeecdaan. Sidoo kale waxaad igu yeedhaan, bal ma la helayaa nin taabiciya talow? Dhexdiinna ma laga helayaa nin taabiciya oo saxaabadii Rasuulkee wanaagsaneyd la kulmay?" Isla markiiba dadku way qayliyeen, waxay dhaheen: "Haa, dhexdanaga waxaa jooga taabicigii aadka u cilmiga badnaayee weynaa, Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiy." Isla markiiba waxay dhaheen: "Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu baa jooga dhexdanada." Weliba Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu waa nin la noolaa saxaabigii weynaa ee Cabdulaahi bin Cumar bin Khadaab. Cabdulaahi bin Cumar bin Khadaab ma qofaan garanin baa jira? Saxaabiga weyn nin la noolaa ayaaba nala joogay ku dhaheen. Waxaad ka hadlaysaa taabici Cumar bin Khadaab wiilkiisii oo saxaabiga isaguna nin la noolaa oo cilmiga ka bartay ayaa nala jooga, ninkaasaan kugu yeeranaa. Isla markiiba waa loogu yeeray, oo weliba waxay ku dhaheen, way faaneen: "Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiy waa taabici cilmi badan, waa nin Cumar bin Khadaab wiilkiisii ku dayday, waa Cabdulaahi bin Cumar akhlaaqdiisiibuu ka dabeeco yeeshay, sifaadkiisa iyo diinta sida loogu adkaana ninkaasoo kale ninkaa inuu noqdo unbu isku dayey." Isla markiiba wuu yimid Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyo, Asamxu bin Maalik Alkhawlaani buu u yimid. Kadibna Asamxu bin Maalik Alkhawlaani baa ku yidhi: "Waxaan kaa dhigayaa wasiir weyn oo meelaan kuu dhibayaa, dhulkan lai magacaabay meelo ka midaan kuu dhibayaa." Isla markiiba wuu diiday Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyo. Wuxuu yidhi: "Anugu waxaan rabaa inaan ahaado askari, askarigaasoo difaacaya Muslimiinta." Bal maanta ka warran nin lagu magacaabayo madaxweyne oo madaxweynaha diidan. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo askari Muslimiinta ka mid a. Waxaan halkan u imid inaan furinta galo oon Muslimiinta dhulkooda difaaco, ee uma iman madaxweyne inaan noqdo." Kadib markii Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiy uu sidaa yidhi, Asamxu bin Maalik Alkhawlaani wuu ka diiday, wuuna ku adkeeyey. Wuxuu yidhi: "Maya, waxaad noqonaysaa wasiir weyn baad noqonaysaa ama madaxweyneha kaa dhigayaa, dhul dhan baan kuu dhiibayaa." Markii dambena Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiy wuu ka yeelay. Isla markay intaasi dhacday, maalmo yar kadib, Asamxu bin Maalik Alkhawlaani wuxuu go'aansaday inuu ku duulo Faransiiska. Faransiiska ayaa lagu duulayay. Haddaan ku dhaha ka waran waddamadan Muslimiinta maanta ee dulliga iyo bahdilka iyo karaamalaanta adduunka dushiisa ku jooga, ee inta musuq maasuqa iyo xumaanta lagu tiriya dhammaantood iyo fuxshiga, waxay ku duulayeen beriga Faransiiskay ku duulayeen, oo Baariis bay rabeen inay qabsadaan, oo Talyaanigay rabeen inay qabsadaan, oo duwal Balqaan oo dhan bay rabeen inay qabsadaan. Haddaba Asamxu binu Maalik Alkhawlaani wuxuu go'aansaday inuu ku duulo Faransa. Faransa dhammaanteed inuu qabsado uu rabay. Kadib markuu Faransa qabsadana, wuxuu rabaa ninkan Asamxu binu Maalik Alkhawlaani la dhaho inuu qabsado Qusdandiiniya. Qusdandiiniya waa Istanbul. Istanbul waa waddan ku yaala inta udhaxaysa Eshiya iyo Yurub, waa magaalo ku taalla Eshiya iyo Yurub inta udhaxaysa. Haddaba Qusdandiiniya si uu qabsado, wuxuu rabaa inuu xagga Yurub ka soo wareego, Faransiiska iyo Jarmalka iyo duwalil Balqaan iyo Talyaaniga xagga intuu ka soo galo, inuu Qusdandiiniya korka kaga yimaaduu rabaa. Bal ninka hamigiisa fiiri, sida uu u fikirayey iyo maanta innagu sidaan u fikiran. Marka hore wuxuu rabaa inuu Faransiiska qabsado, markuu qabsadana inuu Idaaliya qabsado, kadibna inuu qabsado duwalil Balqaan. Duwalil Balqaan waxaa laysku odhan jiray Rumaniya, Almaniya, Yugoslaafiya, Bosniya, Kosofo, Macedonia, wadamadaasoo dhan ayaa waxaa laisku odhan jiray Duwalil Balqaan, ama macnaha wadamada bariga Yurub oo dhan waxaa la odhan jiray Duwalil Balqaan. Kadibna wuxuu rabay inuu Duwalil Balqaan halkaa ka soo galo oo Turkiga halkaa ka soo galo, Griiga iyo waxa iyo Talyaaniga waxa intuu soo qabsado inuu Qusdandiiniya halkaa ka qabsado. Oo muxuu ku falayaa Qusdandiiniya? Muxuu ka rabaa? Wuxuu rabaa bishaaradii weyneeda rasuulka uu rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: meesha Qusdandiiniya la dhaho waa la qabsan doonaa, ciidanka qabsadana waa ciidan khayr qaba, waa ciidan nimcaystay. Fala nicma amiiru amiiruhaa wala nicma aljeyshu dalika aljeysh. Ciidankaasna waa ciidan aad u nimcaystay. Markuu Nebi Maxamed sidaa lahaa, Asamxu binu Maalik Alkhawlaani wuxuu rabaa inuu isagu noqdo ninka meesha furanaya. Kadibna ciidankiisa ayuu diyaarsaday. Waa ciidan aan taariikhda lagu aragsaday u xoog badan yihiin, waa ciidan aad u xoog badan, waa ciidan taariikhdu ay milicsana siiyeen, indhuhu ay aad u jeclaanayaan. Haddaba ciidankaa waxaa ka hor yimid markay maqleen Yurubiyaankii in meesha lagu soo duulayo, isaguna ciidamadoodii bay soo diyaariyeen. Waanu iman doonaa ciidamada ay Yurubiyaanku diyaariyeen, laakiin Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ciidankiisiibuu diyaarsaday. Waa ciidan mujaahidiin geerida aad u jecel, waa ciidan aan geerida ka baqanin, waa ciidamadii Ilaahay amray ee ma aha ciidamadan muslimiinta maanta dhulkooda jooga ee dulliga iyo karaamola'aanta iyo bahdilka iyo khiyaanada iyo qashka ku nool ma aha. Ciidankan mushaharkooda yare 200 keliya yaqaana ma aha. Haddii muslimiinta la dhammaynayaan aan danka lahayn, ciidankan mushaharkooda yar keliya ilaashada ma ahayn. Waxay ahayn ciidan Ilaahay ciidamadiisa ka mid a. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu wamaa hiya ilaa dikraa lilbashar. Ilaahay ciidankiisa ma garan kartid. Dabaylaha ku soo maraya ayaa Ilaahay ciidankiisa noqon kara, shimbiraha ku soo maraya ayaa noqon kara, cadowgaaga ayaa Ilaahay ciidankiisa haddana isku bedeli kara hal mar daqiiqada gudahood. Haddaba Ilaahay ciidamadiisaasi way baxeen, waxay afka saareen magaalo lagu magacaabi jiray Anduura. Buuraha waaweyn, buuraha aadka u waaweyn, aljibaalu waaqicatu bayna qarbi alcarabi iyo wa Isbaaniya, buuraha kala xidha, buuraha waaweyn ee lagu magacaabo buuraha Atlas. Muslimiintu markay buuraha ka dhaadhaceen, isla markiiba hortooda waxaa ka soo baxday magaalo weyn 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 oo iyaduna sida buurahoo kale u taagan oo lagu magacaabo magaalada Anduura. Muslimiintu markay magaalada afka saareen, waxay isku dayeen inay magaalada qabsadaan. Waxay la galeen markii koowaad. Asamxu binu Maalik Alkhawlaani magaalada wuxuu u bandhigay Ilaahay diintiisa. Wuxuu yidhi magaaladiha iska soo magaalada way ku adkaatay inay soo islaamaan. Haddana wuxuu ku yidhi: canshuur iska bixiya, waa laydin dhaafaya, annaga ayaan idin difaacanee. Canshuurtiina way iska kibriyeen, way diideen. Madaafiicdii uu watay ayuu dhinac kasta ku rakibtay. 28 habeen ayuu madaafiicda ku garaacayey. Ciidamada ayuu gelinayaa. Ciidamadaas dagaalka markay ka soo baxaan, ciidamo kaluu gelinayaa. Kuwaas markay ka soo baxaan, haddana kuwo kaluu gelinayaa. 28 habeen oo dagaalla aan kala go' lahayn oon hal mar ah dagaalku ka istaagin ayuu magaalada galay Asamxu bin Maalik Alkhawlaani. Kadibna magaalada hal mar ayuu qabsaday, magaalada dhanna isaga ayaa la wareegay. Haddaba kadib markii Asamxu binu Maalik Alkhawlaani magaalada uu gacanta ku dhigay, wixii joogay inuu cagta saa usii mariyey, Yurubiyaankii oo dhan ayaa ogaaday waxa magaalada ku dhacay, waxayna diyaariyeen ciidankii ugu xooga badnaa. Waddan ma jiro Yurub ah ilaa wuxuu keenay ciidankiisa kuwii ugu xooga badnaa ayuu meesha isugu keenay. Kadib markii ciidamadii Yurubiyaanku ay meesha isugu yimaadeen, ciidamada ka soo baxay waddan kasta oo Yuruba markay soo baxeen, dabaylihii hoostooda ka kacay iyo boodhkii hoostooda ka kacayay waddamo dhan ayay cadceedda ka xijaabeen. Mandiqati Ruum, mandaqada la dhaho, dhammaanteed cadceeddii waa la waayey, waayo ciidamada meesha maray ayaa waxay ahayn ciidamo aan taariikhda lagu arag. Ciidamada boodhkii hoostooda ka kacay waddamo dhan buu cadceedda ka xijaabay. Asamxu binu Maalik Alkhawlaani isna wuxuu wataa ciidamo mujaahidiintii taariikhda iyo adduunka dhanba soo qabsatay. Kadibna labadii ciidan baa kulmay. Labadii ciidan markay kulmeen, dadkii waxay moodeen inay buuruhu isku dhacayaan, buuraha waaweyn inay isku dhaceen baa la moodayay. In dagaal meesha ka dhacay lama moodan. Meelaha ka fogfog iyo wadamada iyo magaalada aan u dhoweyn, magaalooyinka aan u dhoweyn baa laga maqlayay gariirka meesha ka baxaya ciidamada Yurubiyaanka iyo Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ciidamadiisii dagaalada ay la gelayeen Yurubiyaanka. Dagaallo lagu baaba'ay oo lagu riiqmay bay meesha ku galeen. Dadkii waxaa la moodsiiyey inay tulaaqii jibaal, buuro waaweynna isku dhacayaan, ay buuro kulmayaan bay dadkii moodayeen gariirka meesha ka baxaya. Kadibna muslimiintu markay guusha qarkeeda marayaan, markay muslimiintu u dhowaadeen inay guulaystaan, ay guushu qarkooda saaran tahay, waxaa dhacay wax una qofna kusoo tashan. Bal waxaa warramay beri beryaha ka mid a nin lagu magacaabo Riinu oo Faransiisa. Riinu wuxuu dhahay, markay muslimiintu gargaarka iyo guushu ay qarkooda maraysay, qarkooda ay wax yar uga harsan tahay, waxaa dhacay waxaana qofna ku tashan.
Ninka lagu magacaabo Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ciidankiisa isaga ayaa hogaaminayay. Ciidanka wuxuu ka horreeyey intaa in la eg ciidankiisa madaxooda hore ayuu socday. Faransiisku markay ka warramayeen nimanka Faransiisku waxay dhaheen: "Ciidanka ninkaasi sida buurtoo kale ayuu noo hortaagnaa, meeshii aan u dhaqaaqnaba ciidankiisa isaga ayaa hortaagnaa, ciidankiisa isaga ayaa hogaaminayay." Ma aha madaxweynayaasha khaa'imiinta ee intay kuraasta ku fadhiistaan dhahaya ciidamada dagaalka gala. Inkastoo dagaalkan ay galayaan uu yahay dagaal baadila, haddana ma ahayn Asamxu binu Maalik Alkhawlaani kuwaasaa dhaha ka mid ma ahayn. Ilaahayna qiyaamahan isaga iyo kuwa isku meel keeni maayo. Asamxu binu Maalik Alkhawlaani ciidankiisa isaga ayaa hogaaminaya, ciidankiisa intaa in la eg buu ka horeeyaa, sida buuraha oo kale meeshii loo jihaystaba ciidankiisa isaga ayaa hogaaminaya. Isagoo ciidankiisa sidaa u hor socda sida buuraha waaweyn ay u jihaystaan, waxaa ku dhacay leeb aad u xun, wuuna ku fogaaday leebkaasi. Asamxu binu Maalik Alkhawlaani meeshaasuu ku dhacay. Muslimiintii markay arkeen hogaamiyahoodii geesigahaa ee hadda un laga soo diray Dimashq inuu meyd yahay, uu meesha ku dhintay, iyagina way naxeen. Yurubiyaankina waxay isku dayeen inay muslimiinta dhammeeyaan, ay tirtiraan, laakiin waxaa ku jira haliyey taariikhdan lagu arag, Cabdiraxmaan bin Cabdilaahi Alkhaafiqiyu. Ninka ayaa muslimiinta badbaadiyey maalinka, wuxuuna ku celiyey Isbaaniya iyo meeshay kasoo duuleen ayuu ku celiyey. Isagana qisooyinkiisa waan soo qaadan doonaa maalmaha Ilaahay ee soo socda. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaaray ood ka heshay muuqaalkan, like saar, sidoo kale muuqaalkan faafi. In muuqaalka sidaa u wacan ee taariikhda Islaamka ka hadlaya inay daawato 100 qof xaq uma laha. Walaalkayow, guruubyada ku share garee oo meel kasta gaarsii, oo like saar oo subscribe saar kanaalkan, oo maalin kasta halkan waxaa kugu sugaya qiso dahab ah oo dhinac kasta.